Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno kulamadii ka dhacay tartanka Champions League oo maraya waqti xadirka kan hal kale oo xasaasi ah. Liverpool oo weli halkeedii ka sii wada dariiqadeedii guulaha horyaal ilaa iyo Champions League. Kama marno Barcelona oo mar kaleeta kala kulantay ka gadaal markii Camp Nou ay gool kaga dhalin waysay kooxda Slavia Praga, iyagoo joogaan mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, Cusmani Dembele iyo weliba Antoine Griezmann. Welina waa mucaaradaya Messi Antoine Griezmann, sida mar kale la ogaaday xalay. Chelsea oo samaysay wax la dhihi karo mucjiso ka gadaal markii ay ka soo kabatay afar gool oo looga hormaray. Waaba wax kasta ka filo xidigaha uu wato macalin Frank Lampard. Iyo kooxda Dortmund oo iyadana samaysay dib u soo laabasho ka gadaal markii ay guul weyn ka gaadhay kooxda Inter Milano, waxaana ay ahayd habeen uu indhata ka soo heray macalimka reer Talyaani ee Antonio Conte. Kulamadaasi iyo wax weliba oo aad ugu baahan tahay ayaana barnaamijkanna ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Sanadkan iyo sannado kaleba waa wakhti uu u xoraysan yahay qaradda Yurub kooxda Liverpool marka la eego xag Champions iyo weliba horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaradda Yurub ee Premier League. Xalayna waxay istaadiyaheedii Anfield ku marti qaaday Genk Taberlay. Inkastoo bilowga goolka koowaad isla daqiiqadii 14aad ee ciyaarta uu lahaa Wijnaldum oo ka faa'iidaystay ama gool u bedelay cross uu soo dhigay James Milner.
Took a couple of awkward touches and he's helped into the roof of the net right in front of the goalkeeper by Gini Wijnaldum. Hasn't taken Liverpool long to find the
Xidigaha kooxda Liverpoolna waxay soo bandhigeen banooni ciyaareed oo dhinac kasteetaba ka dhammaystiran marka la eego xag goolhaye, mid difaac, qadka dhexe ilaa iyo weerarka. Laakiin Genk waxaa dib u soo celiyey dabayaaqadka qaybta koowaad ee ciyaarta Samatta oo madax la helay koorna ay soo tuuratay kooxda Genk.
Genk's first corner, they are back on level terms now. And Mbwana Samatta. And it's one apiece.
Ma iscalool xumin jamaahiirta kooxda Liverpool oo maxaa yeelay waxay yaqiinsan yihiin in ay yaqaanaan sida dib loogu soo laabta ciyaarta. Tan iyo dib u soo laabashadii xilli ciyaareedkii hore ay ku sameeyeenna kooxda Barcelona oo joogta caradii Anfield Road, kalsoonidii ay ka soo heleen waa mid ilaa iyo haatan ay ku maamulayaan caalamka Yurub. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, iyadoo socota wax ka yar 3 daqiiqo, waxaa deeqsinimadiisa muujiyey mucjisadii reer Masar ee Maxamed Saalax oo banoni uu la xarakooday isaga oo jooga liinayada kooxda Genk ku sharfay Alex Oxlade Chamberlain. Chamberlainna waa la wareegtay broniga ilaa iyo halkaasi uu ka toogtay goolka.
Salah on the turn, good quick feed. Oxlade Chamberlain with a crisp finish that restores Liverpool's advantage. Beautiful.
Jamaahiirta Liverna waxa ay filayeen ayay kala soo baxeen istaadiyahoodii Anfield Road, waxaana ay gaadheen guul 2 gool iyo gool ah, waxaana ay u dagaalamayeen sidii ay ku noqon lahaayeen hogaamiyaasha gruubka E, maadaama kooxaha Napoli iyo Salzburg ay isku garab dhaceen. Oo Napoli iyadoo joogta istaadiyaheeda waxaaba goolkii koowaad ku bilaabay Haaland oo gool u bedelay rigoora ay heleen. Lozano ayaana dib u soo nooleeyey Naplayski oo dhinac kastaba ciyaarta waxay ku soo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah. Taasina waxay ahayd fursaddii kooxda Liverpool oo haatan hoggaanka kala saraynta ee gruubka E ku haysa 9 dhibcood. Napoli oo ku xigtana waxay haysataa 8 dhibcood, halka saddexaad ay fadhiso kooxda Salzburg oo haysata 4 dhibcood. Genk oo kaalinta afaraad fadhisana waxay haysataa 1 dhibcood. Ciyaaro kale oo aad u xiiso badanna waxay ka dhaceen gruubka F, siiba midii u dhaxaysay kooxaha Barcelona iyo kooxda Slavia Praga, oo Slavia Praga waxaa lagu marti qaaday istaadiyaha Camp Nou, waxaana layslahaa kooxda reer Catalonia waa ay samayn doontaa dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan ka gadal markii saddex daqar oo aad u xanuun badan toddobaadkan gudihiisa ay ka qaabileen kooxda Levante. Laakiin kooxda Barcelona waa ay ku fashilmeen in gool ay ka dhaliyaan kooxda Slavia Praga, oo ciyaarta waxay ku soo dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Waxaana kala caddaatay weli sida uu xasidnimo ugu qabo Lionel Messi laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Banooni uu sii karana islamarkaana uu gool ku dhalin karo ayuuna xalay u diiday, waana mid kale uu ku sii xaqiiqsanayaan jamaahiirta Barcelona sida uu u necab yahay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi Antoine Griezmann oo dhowaangal ku ah kooxda Blaugrana. Xalayna waxay noqotay habeen kale oo ay ku oriyeen jamaahiirta Barcelonayska xidigahooda, oo maxaa yeelay waxay noqdeen kuwa ceeb u joog ah. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayay islamarkaana ka dhacday isla gruubkaasi waxay ahayd midii u dhaxaysay kooxaha Dortmund iyo sidoo kale Inter Milano, oo Signal Iduna Park ayaa lagu marti qaaday kooxdii ka socotay cariga Talyaaniga. Weliba Inter iyadoo iswalwaalaysa goolkoodii koowaad waxa u keenay Lautaro Martinez oo baryahan tartanka Champions League ka noqday gool magafe.
Lautaro, Lukaku la pide dentro del área. Lautaro Martínez le va a pegar el primero. ¡Gol!
Matias Vecino ayaana u biisay goolkii labaad Dortmund oo joogta istaadiyaheeda.
¡Gol! ¡Golazo del Inter!
Markaasi ayaana la wada yaqiinsaday in Inter guusha ay la galbatay, laakiin kooxda Dortmund oo dib boorka isaga qaaday ayaa samaysay mucjiso dib u soo laabasho oo aad u cajaa'ib leh marka laysku soo laabtay qaybtii labaad. Qaybtii koowaadna waxayba gaar u ahayd kooxda Inter Milano. Ashraf Hakimi ayaa u soo celiyey gool kooxda Dortmund.
¡Del Dortmund!
Bernat ayaa u biisay kooxda Inter Milano.
Ojo, ojo, porque la roba Julian Brandt. ¡Qué error del Inter! Lo empató el Dortmund. ¡Gol!
Daqiiqadii 77aadna, khaasatan wakhtigii dhimashada, waxaaba goolkii saddexaad siiyey kooxda Borussia Dortmund laacibkii laga soo naceeyey magaalada Madrid iyo kooxda Real ee Ashraf Hakimi, xilli shaqadeeda uu lahaa Jadon Sancho.
¡Qué bueno la devolución, Hakimi! ¡Gol! ¡Del Dortmund!
Waa laga kacay Signal Iduna Park, waxaana ay u ahayd habeen ay caalamka tusiyeen awoodda ay ku leeyihiin tartanka Champions League. Indhataag ayaana ka soo helay macalimka reer Talyaani ee Antonio Conte. Gruubka F-na weli waxaa madax ka ah kooxda Barcelona oo haysata 8 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku jirto kooxda Borussia Dortmund oo haysata 7 dhibcood. Saddexaadna waxaa fadhisa Inter oo leh 4 dhibcood. Slavia Praga iyadana waxay fadhisaa kaalinta afaraad iyadoo haysata 2 dhibcood. Ciyaarta sida weyn laysagu jilbo murxayna waxay ahayd midii ka dhacday gruubka H, khaasatan tii lagu martiqaaday istaadiyaha Stamford Bridge iyo cariga London kooxda Ajax Amsterdam oo ka socotay cariga Holland. Min bilowgii ciyaartana Baramos cross uu soo saaray ayaa waxaaba goolkiisa ku leexiyey Tammy Abraham, oo halkaasi ayuu ka yimid bandhiga goolka koowaad ee kooxda Ajax Amsterdam.
И это, как вы видите, Квинси Промес. Похоже, мяч никого не задел. И на этот раз гол будет засчитан. Вот такое начало. Эрик тен Хаг сразу же Дает понять,
Reer Chelsea oo iyagana xariiftamaya, khaasatan mucjisadooda Christian Pulisic, ayaa banooni cajaa'ib leh wuxuu la galay linaayada, waana lagu dhex jillaafay oo rigoora loo dhigay, waxaana loo dhiibay master passkii reer Talyaani ee Jorginho. Daqiiqadii shanaad gool ayuu u bedelay.
Вот эта игра! Кристиан Пулишич, который стал Женя или Андре Онана. Внимание, удар, и счет становится 1-1. Четвертая минута, а уже два забитых мяча. Сумасшедшее начало, и это прекрасно.
Waa farxeen reer Chelsea, laakiin farxaddooda mar kale waxaa kala dhantaalay Baramos oo madax la helay banooni uu soo dhigay Hakim Ziyech.
Подача Зиеша, великолепный пас и 2-1. Квинси Промес делает дубль на 20-й минуте этого матча. И снова болельщики Аякса как-то теряются в
Daqiiqadii 35aad waaba sii naxeen reer Chelsea oo maxaa yeelay goolkii saddexaad ayaa yimid ka gadaal markii banooni geeska uu soo laagay laacibka la yidhaahdo Hakim Ziyech, birtay ku dhacday, waxaase madax isaga dhaliyey goolhaya Kepa.
Это удар по воротам и гол! 3-1! Хаким Зиеш. Для меня это обычное дело, ничего особенного. 3-1, как
Waxay noqotay ciyaarta ciyaar loo calaamadeeyey habeenkii gacanteeda ay isku dishay kooxda Chelsea. Daqiiqadii 55aadna goolkii afraad ayaaba laga dhaliyey kooxda Chelsea ka gadaal markii Hakim Ziyech uu u dhigay banooni cajaa'ib leh Van de Beek, isna si wacan ayuu ugu hubsaday goolkii ilaaliyaha uu ka ahaa goolhaya Kepa.
Может быть, будет еще больше прострел. Ван де Бейк, мощнейший удар и 4-1. Вот и все. Вот если это еще Челси отыграет, то я уж тогда не знаю, что это за молодежь у Фрэнка Лэмпарда. Но в целом Аякс просто сильнее. 4
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa bilaabatay in ay isdhiibeen jamaahiirta Chelsea kuna oriyaan ciyaartooydooda, kooxdii uu watayna macalin Lampard in ay tahay koox wax weliba ka fila ah. Marka iyo wixii ka dambeeyey ayaa la wada yaqiinsaday. Cesar Azpilicueta ayaana u dhaliyey gool kaasi oo noqonayay goolkoodii labaad.
Мячами. Здесь счет становится 4-2. Как и в игре против Зволе. Кстати, это тоже была гостевая игра. 4-2. Аякс выходит вперед.
Waxaana laba kaar oo gaduudan loo taagay ciyaartooyda kooxda Ajax Amsterdam ee Blind iyo sidoo kale Veltman. Waxay ahayd fursaddii kooxda Chelsea. Chelseaiski ayaana rigoore helay daqiiqadii 71aad. Mar kale Jorginho ayaa loo dhiibay, isna shabaqaduu ku ubsaday.
Перр Схурс выйдет на поле, а удар по воротам, и счет становится 4-3. Бог мой! И еще 20 минут этого потрясающего футбола. 4-3.
Daqiiqadii 74aadna banooni uu shaqadiisa lahaa Kurt Bissouma ayaa waxaa helay James oo isna dhex dhigay goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Onana.
Удар по воротам, перекладина! Еще удар и гол! 4-4! Мама дорогая! Джеймс забивает свой первый гол за Челси! 4-4! Помните, что я сказал, когда забил Ван де Бейк? Если эти малыши отыграются,
4 gool iyo 4 ayayna ku soo dhammaatay ciyaarta, waxaana ay wada garowsadeen jamaahiirta Chelsea kooxdan uu wato macalin Frank Lampard in ay tahay koox wax weliba laga filan karo xilli ciyaareedkan, maadaama ay sameeyeen dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaana jidka ay u galeen rikoorkii ahaa in baryahanba ay ku guulaysanaysay kulamada ay imaanayso cariga London kooxda Ajax Amsterdam. Weliba Chelseaiska goolkii afraad ayay heli kareen, laakiin aaladda VAR ayaaba ka diiday ka gadaal markii la ogaaday in banoonigaasi gacanta uu ku tabtay Tammy Abraham. Groupka H-na waxaa kaloo ka dhacday ciyaar u dhaxaysay kooxda Lille iyo Valencia oo 4 gool iyo gool waxaa ku badisay kooxda Valencia. Haatanna waxaa ka madax ah kooxda Ajax oo haysata 7 dhibcood, halka Chelsea ay dhibco wadaag yihiin, iyadana ay fadhiso Kaalinta labaad, waxaana ay haysataa 7 dhibcood. Valencia ayaa iyadana saddexaad fadhisa oo haysata 7 dhibcood oo keliya, farqiga goolasha ayaa lagu kala hayaa. Kaalinta afraadna waxaa fadhisa kooxda Lille oo noqotay dhibaato u joogtan iyo markii uu ka tagay Nicolas Pepe, waxaana ay haysataa ilaa iyo haatan hal dhibcood. Groupka J ayaa iyagana sidoo kaleeta xalay la ciyaaray oo waxaa ciyaaray kooxaha Zenit iyo RB Leipzig. 2 gool iyo waxbana waxaa ku badisay RB Leipzig. Lyon iyo Benfica ayaa is helay oo 3 gool iyo gool waxaa guul ku gaadhay kooxda Lyon. RB Leipzig ayaana ka madax ah groupkaasi oo haysata 9 dhibcood, halka Lyon ay fadhiso labaad oo ay haysato 7 dhibcood. Zenit waxay fadhisaa kaalinta saddexaad iyadoo haysata afar dhibcood. Afaraadna waxaa ku jirta kooxda Benfica oo haysata saddex dhibcood. Intaasina waxaa inooga eg barnaamijkani faaqidaada ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a, asxaabay, sida iyo nabadgelyo.